Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Aragtisan iyo Ogaal Dadweyne. Barnaamijka oo aan bulshada ku nool reer Jowhar wax ka weydiinayn qodobka islamarkaas taagan, una baahan inaan fikirkooda ka ogaano, si ay islamarkaasi haddii qof walba fikirkiisa aragno wax ay ka qabsan karaan. Barnaamijka ayaa maanta waxa uu qodobkiisa ahaa ama su-aal hordhignay bulshada ahayd: sidee baad u aragtaan ama ma laga samayn karaa dhaqaalo xintooda, kaasi oo ku aadan dhanka iyo ganacsiga? Dadka la kulanaya waxay isugu jiraan dada soo dhaweeyey in halkaasi lacag laga samayn karo, ganacsina ay ku wanaagsan tahay, iyo sidoo kale qaar sheegay in ay suuragal ahayn in halkaas lacag laga sameeyo. Waa kuwaani qaar ka mid a dadkii aan kula kulanay gudaha Jowhar, annaga oo toosna usii tagnay xintooyda. Waxaad barnaamijku Aragtisan iyo Ogaal Dadweyne. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino: ma aaminsan tahay xintooyda in lacag laga samayn karo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa waaye xintooyda lacag waa laga soo saari karaa si haddii loo gasho, laakiin dadka xintooyda u dhow yihiin waxaa waaye inaan wax laga soo saari oo laga soo saari karin u dhowda.
Marka waxaad aaminsan tahay in lacag aan xintooyda laga soo saari karin?
Soo saari kara.
Waxaa jira dad badan xitaa oo ay yimaado, tusaale ahaan xintooda hadda waxay ku taalaa inta u dhexeysa Horseed iyo Kulmis. Marka qof ka soo baxay oo kale suuqa xoolaha way ka fogtaa, qofkaas lama dhihi karo wuxuu u baahan yahay inuu waxaas halkaas uu ka helo wax ku ganacsado?
Maya.
Sidoo kale xintooda waxaa ku jira caraa ku jirto, caradaas haddii qofka uu ka saaro soo ganacsi maayo?
Hadduu carada ka saara, haa, ganacsi waa, laakiin mar walba waa horta carada xaggeeda u bixi, laakiin xintooyda agteedan wax keensanaan ku gadana, maya, ma noqonays.
Ma suuragelaysaa?
Ma suuragelays.
Laakiin haddii caradaas ka
Haddii carada ka baxsanaysa caadi waa, markaas waa ku gadmaysaa.
Markaas waa ku gudmay, laakiin inta ka horeyso lagama yaabo in ay ku gadanto.
Inta ka horeysa ma in ku gadanta lagama yaabo.
Dadka ma fahansaneen in halkaasi wax lagu goda ay ka godan karaan aan ogoleen, mise adiga waxaaba aaminsan tahay in marnaba halkaasi ganacsi haddii laga furo uusan soconayn?
Marnaba ma soconayso, ma soco kartaba, waayo meesha waxa waaye magaala ka dhow, guryaha ka dhow, ninka gurigiisa uu carara markuu qabaysto.
Marka
Ma suuragelaysa waa marka.
Xuseen, waxaa ku weydiinaynaa, ma aaminsan tahay xintooda in lacag laga samayn karo?
Sayid, waa laga samayn karaa, maxaa.
Sidee loogu samayn karaa?
Yani qofka hadduu dhar haya, waa kana meeshan oo kale dhar ma yaalo, qof loo dhiibto oo shaah waa lagu gedi karaa, qof waxaa loo cabi karaa haddii oo anaa laga samayn karo dadka, laakiin badan ay rajuur ma aaminsan in wax laga samayn karo.
Maxay ku aamin waayeen in halkan lacag laga samayn karo?
Macnaa luma meesha meel ma loo bara, waa meel hadday u badato bil oo farnaas maa kadib biyo oobiya imaana roob daa.
Marka bishaasi lagama faa'iidaysan kara miya oo dadka dharka loo hayn lahaa ama haddii shaah la sii lahaa?
Dadka badanaa dee imaa lahaayeen waa laga gadi lahaa, laakiin ma aaminsan ma dadka haddee imaa lahaayeen.
Qofka ma aaminsano hadduu meeshan wax keena in laga gadanayo?
Macnaa inuu qof kalsooni isku qabo oo meesha imaado oo wax gato oo laga iibsanayo meesha.
Marka adiga ma aamini kartaa in hadda dadka ay isku dayaan ay imaadaan, ma noqon kartaa qofka ugu horeeya wax ka iibsado?
Macnaha meesha anaga kusoo qabaysana qaaja ay qabanayso lacag waa haystaa EVC wax waa iibsan karaa, macnaha meesha liido baa laga iibsadaa wax walba.
Marka hadda waxaad leedahay gaajo markay ku qabato kale, xaafadda aad ka timid waa xaafadee?
Xaafadda ugu dhow macnaha mishinku waa alaa sii soconaa waqti inta ka yar, macnaha nus dollar wax ugu yar, wax horta asxaab asla socotay waa isla cunaysa, waa kala tegaysa.
Marka maxaad ugu baaqaysaa bulshada ganacsatada isla markaas inay halkan ganacsi ka sameeyaan?
Waxaa ugu baaqayaa inay meesha keenaan alaab sambuus iyo biyo kala jalaato kala sambuus inay meesha la keeno, sababtoo meesha waxaa u baahan tahay dadka waxay iibsanayaan. Qof walba ilaa qofkan shacab waa dadku isku mid maa, dad waa iibsanaya, dadna ma iibsanaya. Qofka inuu meesha imaado wax ka samaysto maadaama meesha hata xiinta laga cara laga qaadanayo.
Maasha Allah, waan dhabahay. Magacayga waa Haroon ama sida loo kasayo Frank Culo. Halkan horta waxaan salaan ballaaran aaga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ka suko bahweynta idaacadda City Somali TV and Radio meel kasta ay joogaan waa ka salaamayaa. Waan dhawahay walaal.
Waxaan barnaamijkan maanta su-aasha ay diradda noo saarantaa waxay tahay in xintooyda shaqo abuur ma laga samayn karaa mise lacag ma laga soo saari karaa?
Maasha Allah, horta su-aashaas waa su-aal aad u fiican. Waa haddana qof kastaba ma aragtaa, sidaan ognahay wadamada gaalada waxyaaba yariis ay wax ay maaragta lacag ay ka soo saarayaan ama lacag ay ka abuurayaan. Marka anagana su-aasheenna, haddii su-aashaas aan isku dayo jawaabteeda oo ah xintooda lacag lagama soo saari karaa, aniga ahaanteyda waan ogahay asxaab asxaabta ka mid ah fikradeyda inay ugu diidi doonaan ama asxaab asxaabta ka mid ahayn inay ugu raaci doonaan, laakiin dadka qaar ugu raaci doono waa dadka Jowhar ku dhaqmo oo maaragta in badan ka og oo maaragta xintadana garan og oo wax badan ka fahmaya xintadana. Sidoo kale anaka waxaan nahay caruurtii meeshan Jowhar ku dhashay oo haddana xintada khaasatan agteeda joogaan oo xintada ka warhayaan. Xintada tan iyo tii ayaan ognahay, aan ka warhaynaa. Haddii aan marka aan ka warbixiyo xintada lacag lagama soo saari karaa, ani ahaanteyda waxaan leeyahay haa, waa laga soo saari karaa. Waxaan laga soo saari karaa sababtoo ah xintada waa in badan, waa dad badan ayaa isu dayo inay imaadaan oo xintada ku damaashaadaan, waxyaabo badan ay ku samaystaan, isku dayaan. Sidoo kale caruurta ma aragtaa maalinta uguma jirto horta khamiis iyo jimco, waxay u imaadaan si xidhaaf ayay u imaadaan, midaasoo marka ay ku doonayaan inay ku qaboobsadaan oo ma aragtaa saacaasi arday ilmo qaar ay ma aragtaa ku dabaalbartaan ay ku doonayaan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin ama waxay wataan teleefoonay wataan, dharay wataan, kabay wataan, saacaday wataan. Waxay rabaan marka dad u haayo ama u adeego ay u baahan yihiin oo meesha jooga. Sidoo kale meesha qofka inuu ku guda jiro wuu baahanaa, gaajaa qabanayso, sidoo kale biyo u baahanaa. Marka haddii ay noqoto lagama lacag ma laga soo saari karaa, waa qaybtaas waa laga soo saari karaa. Qofkaas marka uu doonayo inuu meesha ka shaqaystana wuu ka shaqaysan karaa, isagoo marka agabkaas ama qalabkaas meesha laga baahan yahay oo isticmaalayo oo qof kastaba ma aragtaa oo ku dabaqayo baahida uu qabo. Sababtoo waxaad arkaysaa nin cunug subax siduu usoo galay ama duhur siduu usoo galay oo habeenkii oo maaragta 11 saac meelahaas ka baxay, halahaas isaga jiraya meesha, wuu ubogowaa, qabowgaas iyo qabeeskaas uu ubogowaa. Ardayga qof kalena wuu isaga dabaal baranaa oo maaragta meeshuu imaanaa, dad kalena maaragta sibir iyo wixii lamid ay meesha u imaanayaan. Marka qaybo badan oo kala duwan ah meesha laga soo saari karaa, haddii ay noqoto maaragta dad oo kaamirimaano ah, haddii ay noqoto maaragta dad meesha ku ganacsado, meesha waxyaabo kala duwan keena oo maaragta saacaasi, haddii ay noqoto dad meesha dharkii iyo wixii ay ku hayaan, haddii ay noqoto way ay ka soo saari karaan meesha maaragta, wayna ka shaqaysan karaan. Laakiin sidaan garan ognahay Soomaalida ma rabaan wax maaragta waqtiyo qaadanayo inay lacag ka soo saaraan, ee waxay rabaan wax maaragta isla saacaas maaragta ay shaqeeyaan lacag weyn inuu ku helo oo doonaya. Marka waxa horta saasoo kale qofkaas markii la dhaho cunugan dharka ihaayoo kale, markii la dhaho sidaan garan ognahay oo liida camal aan ka warhaynay, qofka 3000 ama 2000, 5000 aa laska siinaa. Waa qofkaasi marka ma caajisayo oo maaragta isagoo meesha ganacsi yar kusii haasto oo wuxuu sii samayn dharkaasna uu sii haynaa, meeshan lacagaa ka soo galayso. Marka anaka ahaan khaasatan waan karahsanaa amse maaragta amse waan diidaynaa lacagahaas iyo kunkunka iyo 2000 iyo maaragta inaan meesha naga soo galayso kale inaan saacaas aan meesha ku sugno. Qof kasta waxay la tahay ceeb ayay la tahay, laakiin ceeb ma ahan, waa shaqo isaga maaragta qofka uu ku shaqaysanayo. Intaad maaragta aad wareegi lahayd, aad sosoco lahayd, waxaa marka saacaasoo kale aad isugu soo garan qaadanaysaa ama aad isugu soo ogaanaysaa inaad saacaas dadkaasi dharka u haysid, aad iikana u danayso, aad adigana isugu danayso. Meeshaas waxaa kaa soo galaya marka kharashaad gaaban oo hadhow waxba kaa wax kaa caawi doono, sababtoo ah sidaan ognahay 1000 lagu daray 1000 waa 2000. Marka adigoo 1000 ka bilaabin 2000 ma tegaysid, 2000 adigoo maaragta meeshaas ay taginna 3000 ma u boodaysid. Marka waa sidaas, aniga ahaantii nafta ahaantayga intaas ayaan ka qabaa.
Maxaad ku dhiirigelin lahayd dadka shaqo la'aanta hayso booskaasi shaqadana ay halkaas ka banaan tahay?
Wallaahi waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka shaqo la'aanta hayso halka ay meelaha iska warwareegi lahaayeen oo dad meelaha ay ku fafitnay lahaayeen ama ma aragtaa waxyaabo maandooriye ama balaanyaha ay ku isticmaali lahaayeen. Waxaan leeyahay iyakoo meesha ay tagaan joogaasna weliba indhihii waa usii fiican yahay inay meesha fadhiistaan oo saacaas ma aragtaa iyakoo meesha sii fiirinayo, meeshiina kasii shaqaysanayo, lacagtoodana sii fiirsanayo. Hadda waxaa jiro, waan ognahay mararka qaar markaad tegaysid dad meesha iska joogo oo iska fadhiyo oo waxba qabanaynin, meeshayna iska fadhiyaan, meeshiina lacag kuma helayaan, waa keliya waa iska fiirsanaa, meeshuu iska joogaa. Waan ognahay waa qaar ka mid maskaxda urunta waa fresh, sidaan ognahay. Iyadoo sidaas ay sii tahay, haddii lacag kusii qaadanaysid oo wax sii qabanaysid, aaday usii wanaagsan tahay, sababtoo adoo meesha iska joogtid xataa waxaa lagu dhihi karaa: "Haye, kistaan meesha joogtid, dharkan isii fiiri, isii ogow." Waa ognahay meesha waan ka warhaynaa, dharkan isii fiiri. Waxaa aad marka u badan fidnadeeda, xintada fidnadeeda aad u badan, fidnadaasoo ah in meesha dagaal uu ka dhaco oo ma Isdagaalan sababtoo ah xaafado kala duwanaa laga soo baxaa, meesha waa lasugu imaadaa, waa lagu qabaystaa. Dagaaladaas iyo waxaas inay meesha ay ka dhacaan, sidoo kale inay meesha ay ka dhaco maaragta dharkii caruurta in lagu xado, ama qofkii maaragta meesha ku qabaysana dharkoodii, kabahoodii, saacadoodii, teleefonkoodii qaar ka mid aha ku waayaan. Qaar ka mid ahna alxamdulillah Ilaah waa u badbaadiyaa, saaxibadooda u dhiibtaan. Adigoo saaxib u dhiibatay marmarka qaar iska arkaysaa waa lagala dhuumanaa dharkii. Marka waxaan leeyahay dadka shaqooyinka haynin oo ma aragtaa saacaas xaafadaha wareegayo, meesha waa fursad shaqo oo meesha taalo, waa uu ka shaqaysan karaa. Meeshana waan ogahay ugu yaraan lacag way ka soo galan kartaa qofkaas. Markaa isku dayo hadduu Ebraal ka noqdo inuu ka shaqaysto oo meesha tago. Qof kastaba waa ogahay, qof kastaba fikraduu leeyahay. Qof fikradiisa ma ahan inuu meesha tago sidaas aaga shaqaysto, fikir kaloo ka duwan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay intuu inta sidaas samay lahaa, ma aragtaa, waxaa iga fudud inay sidaas samay. Waa la ogyahay, waa laga warhayaa. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay, qofa ma aragtaa saacaas u baahan qarashaadkaas ama waxadaas. Marka waxaan leeyahay qofkii maskaxdiisa ra'yigaas ay ka maqan tahay oo inuu meeshaas uu ka shaqaysto ah, meesha wuu ka shaqaysan karaa, wuuna imaan karaa. Ma aragtaa, waxaan ku dhiirigelinaa marka inuu meesha imaado qofkaasi oo ka shaqaysto ama goobo ganacsi uu geysto oo saacaasi shaqo ka bilaabo, sida wixii ay ugu socdaan oo maaragtaa dadkiina baahida haysay ama maaragta waxaas baahida ay ka qabeen oo laga haqabtiro. Waa mahadsantahay.
In badan waa
Aniga waxaa leeyahay magacay Ibraahim Xasan Nuur Daaliya la yidhaah, magacay koofaarteedana waa Xaaji Seemow Jowhar.
Haye Xaaji Semo, in waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, ma aaminsan tahay xintooyda in lacag laga samayn karo?
Waa laga samayn karaa. Dadkan reer Jowhar ganacsi ma rabaan, wax ma rabaan, laakiin kan soo horumar darajo u gaaray ay isleeyihiin. Laakiin Liida waa aragtay, habarta shaaha gaddo, habarta burka gaddo, dharay haysaa, lacagay ku haysaa, waa fahantaa. Laakiin magaalada indhehe isku haysaa, wax kala socdo male. Nin walba mucis niyadduu ku dilan yahay, shima horumar gaarina. Aniga kana intii leenahay koo kala fiirinayna bes, waa waqtiga waa dhammaadee.
Marka reer Jowhar waxaad leedahay ayagaa isku mashquulsan.
Iyagaa isku mashquulsan, taajir iyo faqiirba iyagaa isku mashquulsan. Xaba ma isdhama waagooda hal maroo baryaa kan soo ku noolyahay ku haastaabo. Magaaladiina lacag male, waxan ma laha, waa la yaaban yahay. Haddii dhaqaalihii soo gali lahay, dhaqaalihii Xamra loo qaado, nin walba xagguu kusoo raacaysan, asoo ebro ku imaanaa, akoonkii wixiisa asoo soo faaruqos ku imaanaa. Marka Joor ebel dhaqaalo waan soo geli jireen, dhaqaaleena dadka in daabasho iyo dalxiis noo imaada ala dhihi jir, yaa ka taqaaniin gobolka, yaa nii joog, yaa ka dhalateen ala dhihi jiray. Laakiin hadda faa'iido male. Laakiin Joor waxaa habarta khudaarta gadayso diyaaradda dee soolaad inay raacday jeceshahay, haa see ku joogto Allah og wallaahi.
Marka waxaad leedahay niyadda dad ka dhintay lacag kama samayn karaan, laakiin xintoodu waa goob hadda beesa laga samayn karo.
Oo laga samayn karo. Shaa tarmuus haddaa geyso, bur geyso, kuu gadmaa, dharka haysmada, moobeelada, lacag oo 2000, 3000ba. Maxaa u socotaa dadaal adiga kun kun ku darleel taagan yahay?
Ilaan hadda inta badan waxaa dhacdo in ciyaalka inay dharkooda xitaa xaafadaha oo meesha u dhow ay si tuugti ku geeyaan laga xado.
Haa, xaafad ka xaafada la isku weeraraa, dhalinyartan waa isgaadayan, gaadaa gaad isma gaad, gaadkoona lama gaadi karo. Ninkaa wuxuu rabaa jooggan kabaa inuu kaa xado, sarwaalaa laga xadaa, sarwaal kale in iskaa xariifta moo rabaa. Marka waa la yaabayan walaa joor saanyaalna malo walaa beezaaniyaasha dhan waa ergaasha inta waa. Laakiin hadda waxa waa magaaladii waxaa noqotay waa baaxa weynaatay, ilaa beeriya guryo laga dhisay.
Marka ayadoo saas beerihii guri laga dhis, dadkiina ay bateen, shaqa abuurkiina dadkii hab ay u sameeyaan ay ka seen adama isku dayda inaa shaqadaas camal aad bilaawdo, maadaama dadka ay isku daysanayaan, qofka hore ay ku daysanayaan si ay kugu daysaan?
Waa kuu mashquula, maxaa sameey? Hal tarmuushaada waxa isku leeyahay walaxaa ugu soo darto isku leeyahay, yaa la aaminaa? Marka reejoor mis aaminaya, labada guri is aaminaya. Laakiin waagi hore waa isku calool fiyo waay. Hadda gurigan dab ka doono, gasacaano deeb kusoo shubaa lule, Anas barnaamij iyo wadaabo see yeelaynaa waay. Allah weyninkii Aamina awood laan taaganahay.
Marka waxaad leedahay ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa fursadda shaqo ee halkaas ka bannaan?
Wallahi reer Joor waxaan u baaqlaa nin walba meesha tarmuus ha dhigto, miis ha dhigto, sigaar ha dhigto, ha kala socoto, dalxiis ha loo yimaado, sawirada dadka gala, dharka haysmada, lacag waa Liida, Liida labaad waa. Haa, jasiira ma gaarin, laakiin Liida labaad waa. Ma ka saayaan aawe meesha ganacsi dadka la soo dhawaysan lahay? Dadka iyaga qabaaf qabaanbo kool midiyaas wataa maal laga dhex bixiyo isleeyahay. Marka reer Joor waxaan u sheegi lahay marka kor ina u qaadana jeclaan lahay Ciise, waxaan uqdada waxaan iska saaraan.
Cabdalle Maxamed Cabdalle.
Cabdale, waxaan ku weydiin doonaa su'aal ah: ma aaminsan tahay xintooda in lacag laga samayn karo?
Waa aaminsanahay, aad iyo aad ayaan aaminsanahay in laga samayn karo.
Sidee looga samayn karaa?
Qaabka loo toosi lahaa walaa aniga ma garanayo, laakiin iyakaa yaqaamo. Aniga meeshaan maalintii xintooda eberta Qabaysanaya.
Marka lacagaa laga samayn karaa?
Lacag.
Habka noocee laga samayn karaa isleedahay?
Habka noocee laga sameyn karaa waxay tahay, macnaha lacagaha waa inaa la isku soo dardaraa oo la isku soo abuura, shaqa abuur camal inaa la abuuro, markaasaa la sameyn karaa.
Shaqa abuur noocee?
Shaqa abuur si ahaata baada ama dhinac kale aba ahaato ama nooc kale ba ahaato, si ile u noqonaya shaqada.
Marka shaqa abuur in laga samaysto lacag lagu samayn karaa?
Aa, saasaa loo sameyn karaa aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Adoo mudan.
Cabdiraxmaan Axmed Saalax.
Cabdiraxmaan Axmed Saalax, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Aragtisan Ogaal Dadweyne. Waxaan doonayaa inaan su'aal ah oo ku weydiiy: ma aaminsan tahay xintooda in lacag laga samayn karo?
Wallaahi run ahaantii haddaan isku dayo, wallaahi lacag ma laga suubi karo.
Sabab maxaa dhacay? Maxaa loogu sameeya lacag?
Meenaa run ahaantii biyaha sida lacag loogu suubi karaa?
Biyaha dhalinyar fara badana isku yimaaday si ay ugu dabaashaan isla markaas waqtigoodana ay ku qaataan. Dhalintii hadda dharay ay wataan, dharkii waa iska siibayaan. Dharkii hadday qof u dhiibtaan, qofkaasi ay lacag ku siiyaan, soo lacag kama samaynin?
Sax waa.
Haye. Sidoo kale waxaa jiro markaad biyaha gasho aad ka soo baxdo, qaajo badanaa dareemay. Haddii waxaad u baahan tahay hal galaas biyo cabda, soo taas lacag lagama samayn karo?
Lacag waa laga samayn karaa biyaha.
Haye.
Biyahana biyo waa la cabi karaa.
Haddii labana waa la cabi karaa. Marka adiga bal ganacsiga waxaad leedahay lacag lagama samayn karo. Marka ma kula tahay inaad iska timaadaan oo aad quweysataan kadibna aad iska baxdaan?
Sax waa. Run ahaantii meesha damaashaada lagu madaa lagu qabaystaa. Asxaabtii dhan bir waa wada qabaystooyin, maanta khamiis waay. Run ahaantii asxaabta saasaa loo sheegayaa.
Marka adiga waxaad aaminsan tahay marnaba in halkan lacag laga soo saari karin?
Wallaahi ani taas haddii fikiro taas, wallaahi may su'aashaas micnaha anigu webiga in lacag laga suubiyo ma aaminsan weli.
Laakiin dadka imaanaya in lacag laga samayn karo ama qof uu shaqo abuurka samaysan karo, ma aaminsan tahay?
Sax waa taas.
Waa aaminsan tahay taas. Markaan ku leeyahay xintooda lacag lagama samayn karaa, maahan xintooda in beesada laga sameynaya, balse haddii qof halkan uu ganacsi ka furto, soo lacag kama samayn karo?
Waa samayn kariyaa.
Intaasi waa qaar ka mid ah bulshada Jowhar oo aragtidooda ka dhiibtay kuna aadan dhanka iyo lacagaha in laga samayn karo xintooda ayaa waxaa ka banaan fursada aad ah u ballaaran, sida ay sheegeen qaar ka mid ah bulshada, kuwa kalena ay sheegeen in aan wax lacag ah halkaasi laga samayn karin sababo jira awgiis. Dadka qaar ayaa waxay dhaliileen in bulshada reer Jowhar intooda badan ayna ahayn dad aaminsan in halkaasi beesa ka soo galayso, siyaabo kala duwanna u diidan inay halkaasi wax ku iibiyaan. Barnaamijka Aragtisan ee Ogaal Dadweyne oo si toos ah idinka imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe degmada Jowhar wareegta kaamirada banaanka waa Mahad Muuse Maadi Mahad Arkay, gudaha waa Abubakar. Anigoo Zaki Soomaaliya soo codsinaya tan iyo kulantan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube Adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.